Buray liibita waa, laakiin burkaa ka fudud, waxaa ka fudud rootiga because waa diyaarsan yahay.
Hadda maxaa isugu kaa dhacaya dee? Adiga wax noo sheegay.
Meeshaan wax iska dhacaya malahane, meeshaana soo taaganaya, mafaadna mashquulkaygana isiga jiraaye. Oo maan adiga saas TikTok u walaaqda, saasaa u gagadis TikTok waa ku ogaane.
Ma jira xataa.
Waxuu jiro waaye, war naagtaasaa u shidan ma jira xataa. Xaal dhaha aniga ma qoota qoota wax ugu weydiinaysa, toos ma ii weydiisid.
Hadde wax noo sheeg.
Maxaa dhacay? Adiga waa ii weydiinaya, laakiin kaasarta Saara ku waca wallahi. Halo Saara, Saara waca wallahi joog.
Horta baasaboor ma leedahay? Baasaboorka weynaa ma leedahay?
Maya boo, miskiinta refugee ah, dadka qaxootiga ah niyadda ha ka jibin, edab yeelo.
Haddaa timid miyaa?
Haddaa imaada, waxaan joogaa waddanka.
Baasaboorka weyn haddaa lahaan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa vacation noogu imow.
7 sanaan joogaa, sharciga weyna ma haysta dee.
Vacation noogu imow waan ku dhihi lahaa.
Na ma waa qaadan doonaa. Ma imaan kari, ma imaan kari, waddan kale ma tegi kari oo Yurub ahayn, Yurub lan tegi karaa.
Horta qof kasta meeshaan waxa weye xasaanad buu ku leeyahay. Adiga magacaa bixisay ilaa hadda inuusan harin moogta.
Waa magac faaraxyaasha oo noocaas dhan iiga xanaaqaan, xataa ima salaama qaar.
Naagta waxaa tahay biriq keentay biriq.
Maya, iga horow jire, aniga waa suuq geliye le mogta magac, laakiin qof kalaa lahay originalka mogta.
Yaa lahaa?
Magaca waa la soo qordho kamid ku dhiigle soo qora magaca originalka yaa lahaa. Magaca originalka qofaa lahay oo sameeyey, laakiin aniga waa suuq geliye, no mafahant public shitaa u sameeyo u qora, u qora. Ani waa suuq geeye, waa ka xanaajiye le dadkii. Yeah. Ah, asi u qora, asi u qora, aniga
Hadda maxaa leedahay? Hadda maxaa leedahay?
Walaahi nabadeeda alxamdulilah, waa fiicanaha boowe. Meeshaan iska bashaalooya, carruurteydii raraan ka daba ordaa, shaqadeyda iskaga ordaa. Waqtigii xoogaa cariiri noqday, habeenkii aroortiaan ka caayaa 10 saac bar ama 11 saac. Waqtiga marka waagi aan guriga joogayoon mataqaanaa halka sana cunug guur ku haya unbaa waqti fiican haya inta.
Bas adiga abgaalaa tahay soo maaha?
Absolutely haa, weliba adoon ammaanayana waa arkay jah asaan dhahaa lahaa baaye wala amaano.
Abgaal yaa ka tahay?
Yaa aniga madaxda.
Aniga abgaal ba hooyaday dhalay moogta.
Waa dareema, videoga ka arkay no.
Ah, adduunka abgaal baan u jeclaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay akhi.
Ayeeyadii baa taajirad ahayd oo abgaal ma jeclaadeene, nolol fiican baan isaga soo kornay. Ayeeyadii baa waxay
Ayeeyadiina nay gacan qabata brow abgaalka sas ku fiican mogta oo maar hadee wallahi wax ku noqda ayeey ama habaryo.
Ayeeyadii baa noo kala kicisay.
Ilaahayo u naxariis, manaa shamsaa dhimat?
Waa dhimatay, laakiin Xamar haafay lahayd.
Nasab, ayeey taajiraan ni dhishi, mid faqiira waa ka dhuumatay.
Laba dabaqay ku lahayd Yoobsan.
Ayeeyo oo abgaal ku ah oo haddana taajir yaa heli karo. Haye. Ilaa saasaan u amaanaysay.
Hadda waxay dhashay ciyaal abgaala oo wacayslaa iyo waxay dhashay iyo ciyaal majeerteena.
Haa, maasha Allah.
Aniga hooyaday majeerteen weeye. Waxaa dhalay maamadaa dhashay adigu ciyaal abgaala.
Oo abtiyaal abgaalaad ma leedahay iyo habaryaal malaha?
Ha, oo maamadu dhashay.
Haa, saasoo ilaa noo amaanaysa jah, maasha Allah.
Marka hadda haddaan Muqdisho taga, ma aragta, laamigaan xataa seexanaya.
War isbaaro dhiga xataa daartid, maasha Allah. Wiilkeenaa taa ayay soo dhaweynayna.
Marka haddaan arko wax afka la gelgelaya abgaalo oo wax ka sheegaya, waa xanaaqa.
Marka oo xoogaa meelaha nagula shishito, codkaagaa soo sasaarnaa mogtaa.
Waa xanaaqaa marka arko iyadoo wax laga sheegaya.
Ya.
Iyadoo wax laga sheegaya haddaan arko waa xanaaqaa. Hadda hees waxaan soo wadaa abgaal ay leeyihiin oo balaaye ah.
Wallahi de dabkii magsoo kacosa.
Haa.
Maasha Allah, nagsoo boobsiyaaqe heesaha waa la kalkicinaha ayaamahan hees leebalo ku socda.
Malaaq ma maqashay iyo imaam?
Allaxaa, waa dhaqankeena dhane.
Imaamo, gabar baan imaamo u bixiyey. Imaamo wanaagsanaa baa heesta la yihahdaa.
Waa ware, gabadhaas abgaal miya?
Haa, yartan abgaalsanaa baa la yihahdaa.
Horeyaartaan abgaalsana.
Imaamo wanaagsan.
Imaama abgaalsana, isra imaan soo jeedaa marba abgaal dada.
Iyo yarto abgaalsanaa iyo wacbuudhansanaa iyo yartaan wacayslaysanaa.
Ware heesta waa sugi la'nahay.
Ya imaamo, imaamo, imaamo mataqaan? Imaamka baa waxaan ka soo qaatay imaamo.
Waa fahmaya ani maadaama
Imaamo wanaagsanaa baa la yidhahdaa.
Abgaal qof kasoo jeedo ree Abgaal iimaan malyino anaga.
Imaamo wanaagsanaa baa la yidhahdaa heesta.
Ah, maasha Allah.
Imaamadda duubka weyn.
Ah,
Soo arag majeerteenka markay gabdhahooda faaninayaan iyo ammaanayaan. Suldaamadda waxay yidhahdaan.
Sultaan way leeyihin mogta Abgaalka waa
Amiiradda, waxay yidhahdaan, islaamadda duubka weyn.
Omarow ree abtiga iimaan.
Idinka laakiin waxaa laydinku dhaafa mataqaanaa Abgaalow.
Duuraha iyo xoogaa isxayeysiiska.
Maba rabtiin bay faan hataa.
Laakiin ciddaan oo waceeslaha xoogaa.
Sanaad suuq isku siinaysaa. Wacaysluhu fiiri.
Iyaga xoogaa.
Wacaysluhu waa xadaaradii Abgaal weeye. Wacaysluhu waa majeerteen caadiya, suuro ayagaa dhalay.
Suuro iga suuro badan ugu faan badan.
Weliba Cabdiraxmaanka.
Cabdiraxmaan Saleem wax maa kuu gala bo?
Weliba Cabdiraxmaan Saleebaanka.
Ah, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Saleebaanka waddankan ayagaa kala haya dee, bahashan ayagaa haya.
Cidda lacagtaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Saleebaanka ayagaa haya.
Dad aad u fiicanna waaye, xataa dhaqan ahaan dad wanaagsan waa Cabdiraxmaan.
Haadee, qof u arkayo maysa Cabdiraxmaan Saleebaan oo ay ka jaban tahay xataa ushiida.
Hooyo waaye wallaahi, kooda ay ka jabanta xataa.
Abgaal aniga waxaan ku
Kooda ay ka jabanta xataa kibiroo la dhimanaa, lagama yaabo inuu
Aniga Abgaal waxaan u kala aqaanaa dariiq dariiq, jiiro jiiro, xaafad xaafad aan u kala aqaanaa.
Ilaa waa kaasaa waa ku dhalnay, xaa heesaa tahay heesaa waa.
Marka Cabdiraxmaan Saleebaanku dhaqaalana waa leeyihiin, dadnimona waa leeyihiin, waxtarna waa leeyihiin, dowladnimo iyo dhaqanna waa leeyihiin, oo dowladda hadday taageeraan Cabdiraxmaan Saleebaankaas way u dhaqaaqaysaa, soo moog?
May, Cabdiraxmaan maasha Allah dad aad u fiican waay Cabdiraxmaan.
Marka yaan ku daalinine, imaamo wanaagsanaa baan heesta ka dhigay, imaamo wanaagsanaa. Waxaan kale anaa iskaga dirdiraya Abgaalsana iyo waxaa kuma jirta heesta, laakiin heeska title-keeda waxaa la yihahdaa Imaamo Wanaagsanaa baa la yihahdaa.
Maamo wanaagsanaa. Inantu malaaq weeye, ugaaskii iyo imaamkii weeye, wax saasa kusoo dartaa fiicneed wallahi.
Waa lagu soo dara, waxaas oo dhan ku jiraan, laakiin inaan ka hor dhaca ma raba, hees weyn weeye.
Daye, hadda
Muqdisho laga soo duubayaa fiidiyoogii. Gabar aad jilaysa, imaamo ah oo kursi ku fadhida oo boqortooyadii Abgaal jilaysa.
Saantay waa dareera loo maro.
Haa.
Yeta bro.
Aniga dee heesaha aan qabiilada waaweyn oo balaayada u qaada saasaan kharash baan geliyaa. Hadda heesta Dhulbahanti soomaad arag, yar Taleex ku dhalatay?
Haa, khatar.
Yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray.
Alla, heestaas caadi ma aha yaa.
$10,000 baan ku kharash gariyey, $10,000.
Haa, ma ku baxday?
Haa.
Waa ware.
Tan hadda Abgaalna 15,000 baa ku baxaysa.
Waa kasii qarash badnaane.
Haa.
Haa, Dhulbahantii hadda maasha Allah waa u kacsan tahay wallaahi.
Waa u kala kacda.
Maasha Allah, ra-iisul wasaarihi tegi.
Xasan Sheikh waa dubaha ugu dhuftay.
Haa wallaahi, I'm happy, waa ku faraxsan.
Horta siyaasadda ma taqaanaa, ma ka sheekaysaa?
Waagi hore aad uga sheekeyn jiro aniga mogdo intaa.
Anaa haddaba kaa dabageynayaa, si waxaan kaaga dabageynayaa cilmiyeysan.
Hayo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa isku dabeecad. Deni xilkii asagoo u dhammaaday soo kursiga kumuu soo laaban.
Haa.
Xasanna asagoo waqtigiisi dhammaystay oo madaxweyne kale la doortay oo gaab yara galay, soo mar labaad ma soo noqon.
Haa.
Labadaba waxaa ka go'an kursigaas.
I love kursi.
Deni wuxuu u soo socdaa 2026-ka Muqdisho inuu tartamo doorashada weyn.
Haye, waa soo taabashay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay maamuladoo dhan saa intuu fiiriyey Deni inuu afaarihiisa ka bixi laayahay. Ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen waa iska maskiinka aad aragtay raxweynka. Qoorqoor waa iska maskiin xaafiye, in gruub kale lagu soo dhisu ka baqayaa, iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb wadaadadii jooga in lagu soo dhisu ka baqayaa. Laba nin baa nafta u keentay. Waa Axmed Madoobe oo qof kastoo yimaada la dagaala.
Iyo Dani.
Iyo Deni. Marka Deni wuxuu ku sameeyey character assassination wax la yidhaahdo. Khaatumu kusoo dhis.
Haa, marka Dani Khaatumo inay soo dhisanto asaga dhibaa ugu jiro miya?
Khaatumo in la buunbuuniyo oo la aad aado oo Muqdisho dhan aado oo cid walba ay salsalaanto, Puntland aad damaysa, soo maaha?
Waay ee Puntland u dambeeya maamul jiro, way Khaatumana maamul hadda cusub.
Maya dee, attention baa la rabaa, soo maaha? Hadda TikToka haddii qofku laga beri wax soo duubi waayo.
Waa damaya hadalhaynta.
Attention waa hadalhayntaa dameyso.
Adduunka oo dhan attentionkaas ku socdaa.
Waa gartee.
Marka Dhulbaantuhuna waa iyagii Somalilandna necbaa, Puntlandna nibcaa, cid walba nibcaa, inay iyagu helaan oo waxooda istaagaan, meel gooniya istaagaan.
Waa ka go'naad, waana heleen.
Way ka go'nayd, wayna heleen. Attentionkiiba marka loo baahda. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anaa cirkayda ku dhejinaya."
Ka sheekay, waa siyaasad cajiibe bahashaga.
Haa, anaa cirkayda ku dhejinaya. Ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ka warramaa layidhi. Laa ilaaha illa naga badan bay dheheen, bar baa naga soo hara.
Allah, maasha Allah, laakiin wallaahi bila.
Dhegeyso. Wax allaaliya wixii TikToker, wax allaaliya wixii weriye, wax allaaliya wixii fanaan, wax allaaliya wixii caan caandale oo aayad dhan Laascaan isugu geeyey Xasan Sheekh.
Ta, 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 ta. Marka Puntland waxaa waay meesha waa ku jabtee, haye.
Deni iyo afar gubatay oo xanaaqsan madaxtooyada isla fadhiyaan. Wadanka Puntland intiisa kale dhan waa gaajaysay.
Wallaahi dhib waa, bismillah.
Marka hadda Xasan Sheekh muxuu soo wadaa, mataqaanaa? Khaatumo inuu cirkaa ku dhejiyo, ciidan iyo wax walba iyo adduun ay samaysato, ciddii afaaraheeda soo gashay inay halkaa ku dhigto. Waa iswaalwaasha soo maaha? Xaafad kalaan kugu soo ciyaarsiinaa. Hadda adigoo kale wey, waa TikTok oo kale, adaa isku kay waalwaalaya.
Caadiga waa la isku soo dhisaa.
Ha, adaa isku kay waalwaalaya, xabad kalaan soo dhisayaa.
Ka sheekay babo.
Hanka loofliyan soo dhisayaa oo abgaala.
Bismillah, maxaa iskabayaan waay marka, haye.
Faham baash.
Wallahi caada siyaasad horaa loo dhahaba saaxiib joogtaa.
Hadda Majeerteeka.
Madoobe iga war, Axmed Madoobe hadda jawigiisa wada hadalku waa ogol yahay maho isaga?
Hadda Majeerteeka waxay soo qorayaan nacas dulli.
Maxaa nacas ku tahay? Waxbaa fallaaqeynaysaa.
Ya.
Waxaa ka sheekeyna, waxbaa fallaaqeynaysaa, nacas ma tiida. Waxa siyaasadda waddankaaga xaqa u leedahay inaad ka hadasho.
Ha, marka hadda markii ay noqdaan ra'iisul wasaaraha iyo marti sharafta iyo waxaa Laascaana tuuba u furantay moogta. Indhihii caalamkuna waa arkay, shidaalna meesha waa ku jiraa.
Mashidaal baa ku jiro.
Waxaa la isugu haystaa de meesha.
Adkaatay oo fogaatay. Aniga alla ila anigu waxaan u jeclaha Laascaana naftirkayga, mashidaalkaasaan talo mustaqbalka rabaa, haye.
Waxaasoo ciidana maxaa meesha loo geeyey?
Waa gartee.
Waxaasoo awood ah iyo waxaasoo quwad ah maxaa hadda Turkiga iyo waxaa maalgeliyey magaalo kale way aa la isugu haystaa Laascaano? Ceelkii baa ku yaalla ay ku qornay 701, gadaal gadaal u akhri, waa oil.
Ka sheekay, haye.
Oday miyaada dhegeysan documentary-ga ka sheekeynaya toddobada ceel ee Soomaaliya ku taalla shidaalka ee gaaladu owday?
Dhulbahanta hadda bis waayo, maasha Allah, hadda cirka sii galayaan ha.
Marka Dhulbahanta waa u kala kacsan tahay, laakiin Dhulbahanta in la gaadaa laga baqayaa oo waxooda lala cuno oo ayagana waxa weye la aaminsiyo. Marka Dhulbahanta waxay diideen, waxay yidhahdeen haddii shidaalkan la qodayo, haddii waxan la haynayo, waa inaan anigu aan mas-uul ka ahaada, anigu cunaa.
Sax, yaa rabay awel inuu cuno?
Yaa dee Puntland mas-uul ka noqoto ama Somaliland.
Puntland see uga noqonaya? Waa ka gardarada Puntland waayo ninkan maamul.
Ama Somaliland dee, soo meesha la iskuma haysan?
Maya, soo maxaas hadda dee way ka tagtay mugta, maamul jiray noqotay.
Dhulbahanta waxay taagan yahay, waxayga anaa cunaya.
Asa xaq u lehay, runtaa fiicane.
Gurigayga anaa iska leh, anaa cunaya. Ninkii raba inuu ila cunow ii imow, sida ra'iisul wasaare Xamsi Xasan Sheikh ah, ii imow ileefleef.
Laakiin walaal, waxaa ku weydiinaya, Puntland waa u leefleefilada, Puntland waa u leefleefilada bo ugu tegi la'ada, maadaama maamul cusub oo curta ay yihiin oo weliba xowli ku socdo.
Yaa leefleefaya?
Puntland may leefleefaan? Macnaha leefleefida waxaan ka wadaa may u tagaan, maadaama maamul cusub yahay oo kor loo kicinayo, waana dad ehelna waa leeyahay, derisna waa leeyahay, Soomaalina waa la isku yahay.
Ma rabaan.
Haye.
Adiga guriga Soomaad arag, guri for example, gurigiina hadda tusaale ka soo qaad, soo ma jiro guri weyn oo curad oo hal qol la siiyo?
Haa, alaabta Soomaaliya.
Kuwo la isla seexseexiyo. Waa arag.
Allah bilaa ka laacib soo jab wallahi alaab Soomaaliya.
Soomaad arag, cunug baa guri la siinaya, uu soo weynaa.
Irid banaanta, weliba irid banaanta la siin jiray, hayo.
Qolkii rid banaanka weliba la siinaya.
Asa wuxuu rabo ku walaaqanaa.
Wuxuu rabo ku walaaqanayaa. Marka cunug kale soo hana qaado oo gurigii qol hala siiyey iyo bilaabo, so kan madaxa kagama istaago, ma diido cabaar. Kadib markuu cabaar dagaalamo dagaalamo
Ugu soo dhisin caadi waaye, ugu soo dhisin camal.
Ha igu soo dhisin.
Puntland waxay taagan tahay marka ay ku soo dhiseen.
Yaa lagu soo dhisin.
Wallah Omar caadi ma fil caadi.
Mideeda kale, haddii lasoo dhiso ee Khaatumo oo aad usoo dhisanto, hadda ra-iisul wasaare tago, cirka ku dhigto, Puntland ay la challenge garaynaya. Puntlandna wax la challenge gareeya ma rabaan.
Na waxaas mayo maamulada Soomaaliya.
Mideeda kale, waxay tababarayaan oo tababar siinayaan Maakhir iyo Warsangeligii baa haddana film bilaabaya.
May, Warsangeliga naftirkiisa hadduu bilaabo sida cidan meel istaago, maxaa ka fiican Soomaaliya maamulo le waa.
Adiga waxoo dhan ma la kala furfuraya waddanka oo dhan, waddanka oo dhan ma habartii qaylisaba maamul bay yeelanaysa.
De maya, wuxuu u qalmo sharcigu wuu ogol yahay wixii inta
Leelkasaa ku xigsanaya.
Leelkasada ma qofka heli karaba laba maamul iyo wixii ka badan ha noqdo.
Dashiishaa ku xigsanaya.
De maya, hal hal qabiil oo hal hal tuulo degan.
Hadhow yaa soo haraya? Hadhow yaa soo haraya?
Maya, hadda Dhulbaantoo kale mogtahay waxuu haystaa waa meel oo sharciyan wax maamul.
Waa ogahay, laakiin Dhulbahanta waaba hal qabiil gebigiisuba.
Laakiin ogoba dhulkii aa weynhay.
Waa ogahay dhulkii aa weyn.
Ha.
Warsangeli sidoo kale dhulkii baa weyn.
Warsangeli dhul intaas la eg ma leeyahay oo Dhulbahantaa haystaa?
Ha, Baran buu leeyahay oo Hadaafti buu leeyahay oo Ceel Buhu buu leeyahay oo Dhahar buu leeyahay oo Laas Qoray buu leeyahay oo Ceergaabuu haaf leeyahay.
Gobol ahaan laba gobol ma dhan yahay?
Saddex.
Maxaa loogu diidaa? Sharciga u ogola bo.
Sharciga ogol, lama diidana, laakiin waxay waa lasku daydayanayaa.
Maya, haddii la isku daydayda xataa bo wixii
Dudun, Dameer Joog, wax allaaliya wixii adigu Mudug ku hareeraysan oo dhan. Dhan markii laisku daro laba gobol waa dhan yihiin.
Laba gobol ha ahaada miisku noqon karaan, maxaa loogu diidaa aniga taaganahay?
Waxaa loogu diidayaa diidayaa meel kasta nidaam iyo system gooniya yeelanaysaa. Dadka ummadda Ilaahay baa wari Karkaar iyo Qardho iyo waxaas ku darsanayaa.
Cidaan oo duuribu ku darsanaa miya maaqa?
Haa, dashiisha imaanaya oo film wata.
Meesha ma jaartaan bisaa soo haraa Puntland way boqorsaa saas miya?
Fiiri, xaggana Leelkasaa go'aya.
Ha, MJ bisaa marka meesha kusoo harayso.
Iyo Carab Saalax iyo Awrtable in yaroo ku dhex wareedhay.
Iyo Yuusuf Daara, Yuusuf iyo wixii maaha.
Haa, in yaroo ku dhex wareedhay.
Yaroo ku dhex wareertiyaa wareeriya bointier.
Dee waxaa wareeriyey meelay ka bilaabaan bay garan laayihiin iyo meelay shaqo tagaan.
Inta meel ay aadaan laayihiin miya?
Waxaan fiirinayaa.
Majaartaankaa wareeri miya Omar?
Majaarteenka wareeriyey. Deekuna ma yaqaanaan qofkan waa qof walaalkaayo oo talo intaasoo sano kula noolaa, koob shaah u
Majaartaanku ma yaqaanan miya, Omar?
Ilaah bay ka tahay. Cuntada waa la cunaysaa, waxaa rabta waa cabaysaa, waxaa rabtaa cunaysaa, kursigaa haddaa afaarihiisa gashay Dhulku kaa taagaya.
Waa ku dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah. Majeertaan kursi marka waxa kala dhan waa ku heshinaysa, laa kursi habartayda ka taa.
Aniga hadda maxaa la ila heshiin lahaa? Fanaaniintii Soomaaliya oo dhan waxaan iri waxaan ahay hogaamiyahooda, halkaana fadhiyaa. Qof walba waxaan taaganaya anaa hogaamiye ku ah. Fanaankii qayliya xataa halkaanaan keenayaa.
Haye.
Lacag kugu qabsan maayo, waxba kugu qabsan maayo maanta oo dhan.
Kursiga.
Idil haddaa rabtid.
Ha.
Kursi ma timid, waa kan Deni hadda yaa kicinaya.
Wallahi waa la kicilaya, wallahi waa la kicilaya.
Baa yaaban oo Ciise Maxamed waxa ku haya taraha iyagii.
Haye.
Tara dhan oo reer lahaayeen buu hadda xoog ugu fadhiya.
Ka sheekeeye, haye.
Berrina kii Cumar Maxamed buu ku qabsanaya.
Ka waran hee, waa ware, waa ware.
Kursigaasaa marka la isku haystaa, xataa fiiri, Deni dadka ka agdhow la shaqeeya maaragta. Waxay isku haystaan anaa Deni u dhowaanaya iyo anaa u dhowaanaya, iyagoo xataa sii kala baabi'inaya.
Saas Isku riiriixayaanbo.
Mid feer weyn ma garanaysaa oo Cabdullaahi Dheere la dhihi jiray oo Deni u shaqayn jiray?
Maya.
Mid feere weyn oo faylasha ka qaadi jiray, hor socon jiray.
Ma la erye? Alla ka dhib badanaa, ma la erye?
Waa ku daayay.
Booskii yaa carirsade?
Ya?
Yaa carirsade booskiisi?
Booskiisii dee balaaya cariirsatay.
Alla ba'ay.
2 beri haddii madaxweynuhu ku waayo.
Yirihe Omaro, kii Asad la dhahay, laakiin waxaa laga dhigay dowladda Soomaaliya uu wax uu ku noqday.
Ah, Deni uu la dagaalay. Deni qof kastoo la dagaalay, Xasan Sheekh soo kaxaysan maayo.
Ba'aye, istaaqfurullah, haye.
Caawa aniga haddaan Deni mulaaxa mulaaxa laba jeer idhaahdo, Xasan Sheekh way soo wacayaa.
Ba'aye, laka baa badana waayini Dani qofka ku shitaba maxil baa, laakiin Dani ninkaas inta maba arkin isagoo ku shidanaya walaa asoo xil loo magacaabo le arkabe. Diyaano magacay u bixiyeen.
Boosaaso isku dagaalay, adigu miyaa waalanta?
Wallaahi iyagaa isku dagaale.
Soo iyaga dhashiikaha isla dhacay.
Haa, dagaalka dhaca oo Boosaasanay ahayd, ma aqaano, saacado socod, maalmo saacadeed waaba la kala qaxaa maleynaa. Astaqfirullah.
Maama, ninkaanaadan xasuusan?
Kasabo.
Ninkaan Deni kama hari jirin. Maaba Deni oo meesha taaganay, ma ninkaanaadan xasuusan?
Aboo, waa Dani uu egyahabe.
Waa kaa Deni ka furaya.
Waa Dani, alla isku weeli wax ku cuneen, wallaahi isku maray cuntayaa.
Waa ku daayey.
Booskiyaa ka carisada markaa booyaha booska taagan.
Ya?
Booskiyaa taagan, booskiisiyaa ku jiro.
Booskiisu qolaa banaysatay, waa la arki doonaa cidda la keeno.
Haa, weli lama arag.
Weli lama arag, laakiin shaqadii hadda waa laga cuno, waa la cuno. Marka 2 beri haddaa maqnay.
Xamaraan ka wacaynaa no.
Isu ugu fiicnaan lahaa.
Haa, xaggaa laga wacaa fiirle.
Sir badanna wuu hayaa. Yiri sheekan ku hayaa. Qofku iska daa macnaha reerka xil jacaylka. Qofku hadduu waxa weeye, qofku hadduu kursigiisa 2 beri xagsan waayo, 2 beri madaxtooyada haddaad joogto, 2 beri haddaa xagsan weydo oo aad maanta u soo taag, waxaa la rabaa sida kombiyuutarka inaad soo jeedo ood booskaaga xagsato.
Haddii kale waa lagu gaadaa, haddii kale waa lagu gaadaa sakin.
Haddii kale xariif kala ku cunay oo booskaaga u digay dambe.
Bismillah, wallaahi waa
Puntland keliya maaha, Xasan Sheekh Maxamuud sem.
Siyaasadda dhan asaasa.